Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni dhibta inta badan insaanka ku dhacdaa waxay tahay, ama shakhsiga khaasatan ku dhacdaa waxay tahay, markuu yahay qof marka in badan aad u fiirfiiriya yacnihii cidda markaa ka sarraysa. Yacni wuxuu ku mashquulsan yahay qofkan waa maxay? Yacni cidda ka sarraysa, dadka ka sarreeya uu raadiyaa, ayuu macnaha fiiriya, ku ta'afuraa, saameeya, asagoonan marna fiirinayn hee dadka ka hooseeya, si uu Ilaahay nimcadiisa u arko, u qanco. Sidaa darteed rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuuna xasuusinayaa arrintaasi cajiibka ah, oo rasuulku wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, yacni laa tanduruu ilaa man fawqakum, ilaa man huwa fawqakum, yani ha fiirinana dadka idinka sarreeya, oo waxaad fiirisaa man huwa asfala minkum ama man huwa duunakum, cidda idinka hoosaysa fiiriya. Maxaa yeelay taa ayaa waxaa mudantihiin hee inaad aragtaan, garataan nimcada Allah subxana wa tacala, aadanna markaas yeesin xaqirina nimcada Allah subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda qofka nimcada Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala, yacni aragtideeda si uu u arko, waxaa la leeyahay maxay? Wax walboo kaa hooseeya fiiri, cidda kaa hooseysa fiiri, inta baahan fiiri, inta markaa yacni maxaan ku dhahay adiga martabadda aad joogtid hadday 80 tahay, 70-ka fiiri, hadday 40 tahay, 30-ka fiiri, hadday macnaha yacni meel alla meesha aad joogtid cidda kaa hooseysa mar walba fiiri. Waxaad garanaysaa marka waa maxay yacnihii nimcadu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wallahi nimcooyin badan oo Ilahay la siina ogaada. Ha, nimcooyin badan ayuu Ilahay na siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Kan xabsiga ku jira ka warrama, kan maanta xabadaha ka duldhacayaan ama madaafiicda macnaha hoostooda laga soo saaraya ka warrama, kan maanta yacni dulmanaha ah ka warrama. Intaa oo dhan marka aad fiirisid Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ogaanaysaa nimcadiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala na garasiiyo kuwa nimcadiisa garta, yacni inuu naga dhigo Allah subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.